Waxaan leenahay madax khayr qabta, kuwa inoo joogana Ilaahay ha inoo hagaajiyo, kuwii kala bedeli doona kuwa khayr qaba Allah inuu ka dhigo. Dadka degaankaa degan inuu arrintaa isu taago, annaguna diyaar baan u nahay wixii garab iyo walaalnimo ah, gaar ahaan qolyahaasaan carabka ku dhuftay oo halkaa wada dega. Waxaan ka rajaynaynaa inay arrinta nabadda kusoo dabaalaan. Cid kasta oo shaydaanku bulbulinayo oo sidii u sheegay saxaafeedkii ku jidhay oo saxaafadda ugu horeyso, dad waxaa moodaa inay u samaysan yihiin markii maaragtay wax dhacaan inay waxa buunbuuniyaan oo media ka buunbuuniyaan. Kuwaasna waxaan leenahay Ilaahay kaga baqa.
Waxaan kusoo koobayaa saddex erey. Ereyga koowaad, nabad iyo colaad haddii laysbarbar dhigo, nabaddaa lagu caanamaalaa. Colaaddu waxay leedahay khasaaro badan. Wiil dhintaa wuxuu leeyahay gablan, wuxuu leeyahay gabar asay u qaada, wuxuu leeyahay agoon inuu ka tago, wuxuu leeyahay ehel wada deganoo colaadda iyo godobtaa ku kala guura. Waxaan leenahay colaaddu waxay leedahay khasaaro boqolaal sano iyo qarniyo socota, aakhirana naar iyo dhibaata uga horrayso. Wax laysku beddesho maaha. Waxaan leenahay gobolka Sanaag, khusuusan Ceeri Gaabo, waa meel gobol Soomaaliyeeda oo la wada degan yahay, oo dadka wada degani saddexdii xaq oo islaamku isku leeyahay ay isku leeyihiin: xaqul islaam, xaqul deris, xaqul qaraabo. Waa isdhaleenoo waa xidid. Waxaan leenahay waxaa ku wada deganaan kardhaan waa nabad, iyadaa idi deeqda. Colaaddu idima deeqdo, waad ku kala guuraysaan, nina caana ku maali maayo. Waxaan idinku baaqaynaa nabad inaad wada qaadataan, nabadda la wada adkaysto, khusuusan dadka mas-uuliyiinta ah oo dhaqanka u dhaarta, kuwa xilalka dowladda u dhaarta, kuwa kitaabka Ilaahay u dhiibay. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Dhallinyarada cadiifadaysan oo saxaafadda sida xunxuga alifa waa dhallinyaradeenii, inay u caqli celiyaan, kitaab loogu caqli celiyo, talo iyo maamul loogu caqli celiyo, talo dhaqan loogu caqli celiyo. Arrintaa qof walba miisaanka uu nabadda ku leeyahay, iyadoo ajar iyo xasanaad ka helayaa, inuu nabadda ka qayb qaato. Qofka wax dila iyo kan shidada wax ka ururiya, waxaan maqalnay waa isku miisaan. Innaguna maanta maalin ahayn oo layna la xisaabtamayaa jidha. Waxaan leenahay Ilaahayna aynu uga baqno colaadda, nabadda aynu qaadanno. Waxaan ugu baaqaynaa nabad Sanaag, Ceeri Gaabo, dadka deggan oo muslimkaa Soomaaliya, qaraabada isu ah, dhinac walbo ay yihiin, waxayna deeqa nabad. Gobolka Nugaal afkooda annagoo ku hadlayna waxaan idinku baaqaynaa nabad. Walaalayaal, nabad ku wada deganaada, colaaddana ha la joojiyo, dhibaatadana ha lagu bedelo wada hadal Soomaaliyeed. Iyada ayaa waxa weeye lagu najaxayaa, iyada ayaa lagu nagaan karaa. Colaada hadday timaado, waxaa la yidhi ninbaa wuxuu habaaraa la yidhi wiilkiisa, wuxuu yidhi xiliyo xoole alla ku tir siiyeen, oo hadduu xilo waayo xaggee xoolaha ka helaya? Wuxuu yidhi nabad iyo caana alla ku tir, oo hadduu nabad waayo buu yidhi xaggee caanaha ku dhamaya? Walaalayaal, nabaddaa waxay leedahay naas la nuuga leh. Nabadda aynu wada xagsanno, qof kastoo Soomaaliya meel kasta uu joogana nabaddaa ka shaqeeyo.
Ka daqnanaya colaadaha gobolka Sanaag Ceeri Gaabo laga huriyey oo dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay, waxgaradka, dhaqanka, aqoon-yahanka, culamaauddiinka Nugaaleed, gobolka Nugaaleed, Garoowe oo caasimad Soomaaliyeeda oo nin walbii ku nool yahay aan reer ku noolayn, ma harin hadal la isdhahaaye hubsiina ayaa la doonayaa. Ninkii baaqa akhriyey oo ahaa Cabdulaahi Yuusuf iyo odayaashii ka dambeeyey baa hadalkii si fiican u qarxiyey, u dhaadhaaday, u qalay. Waxay la tahay ciddii Ilaahay ku anfacayo oo u jeedaana wax la qaadan karay ku hadleen. Colaadaa ka soo cusboonaatay Sanaag oo laga huriyey oo Ceerigaabo ka soo cusboonaatay, sida odayaashii yidhaahdeen, waxaanu leenahay intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, ummaddii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Taa markaan ka gudbo, xogagaal badan baan anigu Ceerigaabo u ahay. Shallaystaa la yidhaahdaa. Dagaalkii waagii hore ka dhacay oo eliga ahaa baan joogay. Laba qolaa geliyey. Qola waxay ahayd qoladii jabhada ahayd oo dowladdii hore ridaysay, qolana waxay ahayd qola dowladdii ka socota oo iyaga la dagaalamaya, meeshaasoo nabad iyo caana qabta.
Booyado cadcad oo almuuniyama caano lo'aad lagu kiilo baan taagnaa, beeraha saa loo nuugo. Dagaal baa ka raxay, waa lagu kala haaday, xinjirta iyo dhiigga baa istaraa, baa isqabsaday, buurahaa la kala galay. Dhowr iyo toban sanuu soconayey. Markii dambe dagaalkii wuxuu ku haray dad khaasa, wax loo kala dhuuntoba. Dagaalkaa waxaa ugu dambaysay dagaalkii Damalaxagar ka dhacay oo maxaabiista lagu kala qabsaday oo aad og tihiin, oo maxaabiistii markii dambe la isdhaafsaday oo lagu nabday oo nin walbi yimi oo Hartiya Isaaq loogu nabday oo Soomaalinimo loogu nabday, oo la yidhi ninkii nin dilana ha la toogto, kii dhaawac keenana miyi iyo magaalaba xeer baa laga samaystay. Waa taagnaa anigu. Intii ka dambaysay waxaa lagu joogay nabaddaa. Meeshaasu beelo walaalaabaa degan oo meeshaa guddi leh oo ilaaliya.
Magaalada Ceergaaba waxaan ugu baaqnay nabad haddaanu nahay reer Nugaaleed ama reer Puntlandba. Nabad baa naas la nuugale. Waad ogtihiin Gooja Cadda waxaa ka dhacay tarniiggii in lagu kala guuray Laascaano oo lagu kala qaxay. War Ceergaaba waa guri nabada. Gaariga Hargeysa ka soo kaca iyo gaariga Boosaaso ka soo kaca waa shantaraal wey lagu kala weydaarsado hantida iyo ganacsiga. Awalna waxay ahayd magaalo ummadda ka ilbaxsan oo beeralaya. Marka waxaan ugu baaqanaa reer Nugaaleed haddaanu nahay baaq nabadeed. Wixii dhintayna samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, wixii dhaawacna Ilaaha u boogadhayo.
Waxaan taakiidayaa odayaashii iga horreeyey oo ka hadlay shirsaxaafadeedkan iyo baaqa nabadgelyo. Odayaashii iga horreeyey intay yidhaahdeen baan taakiidayaa kuna raacsana. Annagu haddaanu nahay beelaha Nugaaleed ama magaalo madaxda Garowe, sida waxaa inta naga maqan rag iyo dumar intii odayaashii hore jeediyeen baanu kaga wakiilna. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan taakiidayaa baaqii odayaashu soo jeediyeen meeshaa la yidhaahdo Sanaag, gobolka haddii Ilahay ku rayahay Ceerigaabo, dhibaatadii ka dhacday aad iyo aad baanu uga xunnahay. Odayaashii horaa yidhi, inta aan leeyahay waa hadaltiro, intii odayaashu yidhaahdeen horaa baa ku filay. Annana sidaasaan ku raacsannahay. Wakiilla inta nagaga maqan oo rinugaaleed baanu kaga nahay.
Waa la qaxaya.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Jimca mubaarak ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Jimca mubaarak, jasaakallah khayr. Nabad bay ku baaqeen, waa reer Nugaaleed, waa reer Garoowe. Ilaahay ha idinka jasaa siiyo. Ya waa xaq, xaqoodii way guteen, iyagay u taalla. Jimca mubaarak baan leeyahay, loo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dagaalkan Ceerigaabo laga wado, sida loo kala badbaadayo ee loogu kala badbaadayo dhibaatadan iyo balaayadan iyo baaskan la soo geliyey. Waxaa jira xeer degaankaasi kala qorteen oo dhaqana oo iyagu beel waliba ay guddi gaara u leedahay, guddina ay wada leeyihiin. Ta qureed ku kala badbaadaysaa waa xeerkiinni aa kala qorateen dadkiina degani oo aa ka kala qorateen inaa idinku wixii dhaca aa ka tashataan. Ta qureed ku kala badbaadaysaan waa taa aan cidina idiin iman. Laakiinse haddaa isu dowladaysaan oo shaarar isu soo gashataan, way sii cerceeraysaa. Reer Ceerigaabaan la hadlayaa, xeer baa qorateen, munaafaqadda iska daaye, xeerkii aa qorateena kala qorateen la soo baxa, taasuunba idinkala reebaysa. Marka ina isbeddel khamiis idiin soo gashado ninkii balaayada dhiga uu leeyahay bara saabaan, sidee lagu wada noolaanaya? Waa su'aal jawaab leh, waa su'aal jawaab leh. Nin walowba taada ka soo qaad. Adigu ma ina deber baa aniga shaadh ii soo xidhan karaa iyo uniform Hargeysa looga soo dhiibay? Maya wey, waa masiiba weeyaan. Hargeysa Isaaq loo soo diray inay jebiso. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Waxaanu soo taagnay Garxajisoo la isugu tegey, waxaanu soo taagnay iyada oo Habar Jeclo oo fidmada waday oo mujrimkan iyo Yuhuud ay yihiin iyo qaar kaloo xumbeeyey Ayaa waxaa lagu leeyahay markii yaroo waa la degay, eeg haba jecla masiibada ay waddaan idiin sheegayaa, ayaa dagaalkii bay geli weyn. Yaroowe iyo beeriyo bay degeen. Dabadeeto waxay bilaabeen gawaadhidoodii inay halkan yidhaahdaan Caynaba, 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 Lascaanood, Lascaanood, Garoowe, Garoowe, Galkacayo, Galkacayo, Burtinle, Burtinle, Beled Weyn, Beled Weyn. Nimankii doonaya dayaga in dee ay ummaddii kalena Habar Awal iyo Arab iyo cid walba ay dagaalka geliyeen. Waanu soo taagnay, ka daaya baanu nidhi. Markiiba iska ganacsi tagtay. Waxaanu sheegayaa Garxajis maanta waxaa ka dhici doonta haddana Caynaba, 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 Lascaanood, Lascaanood, Garoowe, Garoowe, Gaalkacayo, Gaalkacayo, Burtinle, Burtinle. Markaasay wada taajiri doonaan. Anigu run baan idiin sheegaya, maamulkani wuu isku keendirayaa, degaankeennaanu gubayaa, beri baana la gubayaa. Ya xeerkiinnii baad la soo baxaysaan. Wallaahi baan laysu dowladeynaya. Anigu run baan idiin sheegaya, way qiiqaysaa, waanay ka sii daraysaa balaayadu. Wuxuu yidhi hor la qabtay leedahay ee daba la qabta male. May fogaan weli, may raqlayn, hal raqlaysa may marin. Ilaahay haddaa garanaysaan wixii aa kala qorateen la soo baxa, waxaasunba idinkala hagaya. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaan laydin kala dhigdhigayo ya iyo ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah ee laleeyahay Puntland buu joogaa iyo ninkan korandhaqale, waxa ay idiin qabanayaan ma jirto. Xeerkiinnii unbaa idinkala badbaadinaya aa kala qorateen. Anigu run baan idiin sheegaya, la soo baxa waa haddaad doonaysaan inaad kala badbaadaan. Waxaan arkayay kuwii laftigoodii inay istaber kii Warsangeli oo la soo khamiisyanta soo gashadeen, masaajid yar oo gaadh lagaga hayo ka khudbadaynaya